Sidaan maqlaay gabadha oo aan la socdo nin maa qabay. Sida aan ika maqlaay lana socday nimaa qabay gabadha. Ninkana hal midaan dhihi lahaa. Walaalow, waalidiintu wax qayla ka yaraa waa maqle. Gabadhina hadalkeeda waa maqle. Qof dhintay waa laga sabraa. Fadlan nin ragaa Ilaahay kaa dhigay shalay waad caafimaad qabtaa, haddana waad caafimaad qabtaa. Ilaah baan kugu dhaariye, faraha ka qaad wixii qarash kaaga baxay, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Annaga sharci dhaqan waxaanu leenahay qofka ma qasabno.
Sax.
Qofka haddii ani aan ka keensan waayo waxa la yidhaahdo jacaylka, haddaan ka keensan waayo ani wax walboo qarashooga galay fasaxooga yahay, barkee ima dhaqayso wax nafteeda iguma qanacsana.
Sax.
May fahamte hadalka meesha aan u wado?
Sax.
Walaalkay waxaan leeyahay sabar iyo iimaan, waxaad ka soo qaadaa wixii kaaga baxay oo qarashaa gabadhaas, waalidiintii inku weji goysay, adigii iyo waalidiintiiba sabar, sabarka inaad badisaan. Adigana waxaad ka soo qaadaa qarashka kaaga baxay wax kaa dhacay. Haddii mobeelkan uga dhaco waa ka sabraa.
Sax waay.
Sheekadanna ha la damiyo, gabadhaas u duceeya in Ilaahay iimaanka geliyo. Midkaan yar oo aad sheegsheegaysiin asigana waa la hadlayaa. Warniyo gabar waalid ka laalaado, nin qabay ka laalaado, adiga see caqligaaga macnaha oo kuu sii waa jecla aad u tiraahdaa oo waalidkii aad u cayday, waad qaldan tahay. Adig waalidaa ku dhalay, walaashaa tusaale haddii qaabkaas ay ku dhici lehed waad ka karkari lehed. Gabar aad dhashay haddii qaabkaas ay samayn lehed waa ka karkari lehed. New adna iswaani, ani ma ku aqaan, laakiin social media kulligiin kala socdaa. Waxaa kuu wanaagsan wax nadiifa, hadal wanaagsan waalidkeed kula hadal oo dheh noo duceey, waa israbnaa, waa isjecelnahay.
Saalax, horta jaceyl ma jiraa? Su'aala ku weydiisaa.
Jacayl waa jiraa.
Kow.
Jacayl waa jiraa. Inta kale waxba yoowa. Jacaylku waa kan waalidka iyo caruurtiisa ka dhexeeya. Waalidku waa inay caruurtooda jeclaadaan, caruurtuna waa inay waalidka jeclaadaan. Inta kale waa suubis jacaylku. Jacaylka waxaa ka mida oo hadda dad ma dilaano, waa qayb jacaylka ka mida.
Dilka?
Haa.
Ani waa sabri mugo bis.
Fiiri.
Isbedilo jecel yahay, ani waa sabri Saalax.
Ninkan obigiisa waa jeclaaday inuu qof dilo, waa qayb jacayl ka mida. Cunto ma cuntaa? Waa qayb jacaylka ka mida. Inaad labisataa rabtaa soo maa? Waa qayb jacaylka ka mida. Jacayl dadku waxay u fahamsan yihiin midka naagta iyo naagta, abba waa ku jeclaa iyo abba waa ku jeclaa, la'aanta waa dhimana, maxaa la dhihi lahaa, bariiskan kaa dhacarka, suugadan kaa dhacarka. No, kaas wuxuu leeyahay wakti, laakiin kan waalidku wakti ma laha, waa leesduuga. Kaas nacayb baalkiisa taagan. Runa daarabtid shalay iyo xalay ayadoo leesu qoslaay aad daqiiqa ka bacdi nacayb soo dhinac istaaga banad leeyahay.
Ilaahay soo hideeyo. Aniga waxa welwelka igu haya keliya Saalax ani ma ahan.
Wadaadkaas maaha.
Hooyadaas.
Hooyo.
Saalax, hooyo.
Samsam ayadana ha cafiso gabadheeda.
Goormee lagu cafinaa Saalax? Goormee lagu cafinaa? Markaad adiga walad Saalax aad noqoto, hooyoy waa gafay i cafi, aabbo waa gafay i cafi, aad la soo istaagto.
Insha Allah way dhehaysaa, insha Allah way dhehaysaa. Wallahi cunugtu ma qalbi xumo, cunugtu ma qalbi xumo.
Ummadda dhan waxay isku raaceen inaan u duceeyo.
U duceeya, u duceeya.
inaa Ilaahay Allah Yahdiik uu dhaho.
Samsam.
Saalax, Intaas.
Samsam. Samsam waa imaqlee gabadha u duceey. Aano waa imaqlaysaa waalidkaa abarojesi u soo hoyo u oy.
Haddaad duca rabtid.
Saalax, oytinka anaa ku dhalay, adi Shaarukhan waa idi si rabtay ooye, waa rafee dhulka ku rafee teeday wadee.
Waa ku baryaa, waa ku baryaa, jooji waxaan aano waa kula hadlaa waalidka abarojase, raalli garee. Tan labaad, wadaadka waa la hadlaa, macnaha gabadha iyo waalidka madaxa isu geliyey. War walaalo.
Saalax, wadaadka horta wallaahi alcadiim waa bini aadan.
Waa bini aadan, waa lay sheegay.
Inta micnaha bini aadan uu fiican yahay, uu fiican yahay. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay jannada ha geeyo.
Waa kuu sii ducaynaynaa in mid khayr qabta Ilaahay kuu sahlo, faraj khayr qaba Ilaahay kuu sahlo. Walaalow, waxaad ka soo qaadaa shay kaa lumay. Waa ku baryaa, waxaan waa ceeb, adigana sharaf kuu maaha, adigana sharaf kuu maaha. Intaas waa iga codsi, waa haddii macnaha codsigayga aad tixgelinaysid. Faraha ka qaad, wabillaahi dadkaanna ha sabraano.
Ana waa sabri Saalax, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay tasbiixdeeda iyo salaadeydii aan wataa Saalax. Ummadda Soomaaliya dhanaa iisoo ducaynayso, macnaa intaasoo ummad oo ku leh Ilaahay qalbigaaga kuu qaboojiyo Saalax. Ducadaas macnaa meel cidla ma aadayso, meel cidla ma aadayso. Ilaahay qalbigayga uu ii qaboojiyey Saalax. Aniga waxaa ii fiican, waxaa iila habboon, ani ilaa iyo hadda waxaan taaganahay, ani adiga saaxiibbaan ahayn, ani adiga wiil iyo waalidaan ahayn. Bal horta hooyadaada raaligeli. Nabiga salawaatullaahi calayhi wasalaam wuxuu yiri xaqa koowaad ummi, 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 saddex jeer markuu yiri, kan saddexaad uu afaraad uu yiri abi. Adiga hooyadaada Saalax hadday iidoosan raali kaa noqonin, adduunya Yurubaa sheegoysaaye, janna haddii lagu geliye Saalax waxba kuuma taraayo.
Waa sax.
Hooyadaa waa dishi, hooyadaa waa caybaysay, hooyadaa si kasta waa yeeshay. Haddii aad ahlujanna rabtid inaad noqotid oo adduunka Ilaahay jannada kugu tuso, Ilaahay wuxuu yidhi taxta alqadamuhaa, jannada waxay ku jirtaa hooyadaa lugaheeda hoosteeda. Hooyaan helay, hooyaan samaystay, waxba ma taraay, feek waaye. Hooyo bromakis waaye, wax ma tarayso. Hooyatii ku dhashi waaye.
Aano waa maqle, aano waa maqle. Haddaa rabtid horumar inaad samaysid, in noloshu ay kuu siifta haddaa rabtid, aano hooyadaa ka ducayso, aabbaha ka ducayso, ixtiraam, ixtiraamay kaa mudan yihiin. Gabadhaydii, please, waa ku baryaa, dhaldhalaalku iyoona ku sirin. Waalidku waa muhiim. War aniga fiiri, anigaan weyn, hooyo iyo aabba iska dhaaf, kan halka sano iga weyn xagga markuu soo socdo uu yidhaah, waryaa kaalay uu yidhaahdo, waa u tagaa.
Madaxaaga hoos geysa.
Anoo madax hoos geeyaan u tagaa. Ixtiraam, ixtiraam. Marka aad waalidka aad ka ducaysata, aanu wax kaa ba'aya malaha, wax walbaba waa kuu fududaanayaan insha Allah. Annagana waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay hortaada ha kuu dhambalo, hore u soco, nolosha Ilaahay ha kuu maceeyo adiga. Laakiin waa in hooyo, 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 hooyo aad ka ducaysatid, aabba aad ka ducaysatid, abarjos aad soo dhiibtid. Caawaba Ilaah baan kugu dhaariya, aana la soo hadal waalidkaa. Cid dambe ku canaano mayso, wax dambe oo aflagaadaa lagu geysan maayo. Bes, waa dhammaatay, waa dhammaatay sheekadan. Noloshaadaad hore usii wadane. Aana adoon social media fariisan, adoon meel kala tegin, adoon dad kale la tashan, go'aan qaado. Taleefanadooda waa haysaa, soo wac, apologize dhiib, waa idin baryaadhe, ii duceeyadhe, raalli garaysi. Markaas wallaahi bilah tallaa waa Khayre.
Saalax, ummadda Soomaaliyeed dhan ii ducaysay, iila oysay, wallaahi bilaahi horta khayr Allah siiyo. Aniga aana hooyadeeda hadday dhahdo aana waa isoo wacday, waa i raali garaysay. Soomaali weynay dhegeysta, aana wax ma u haysto, waa u duceey, xataa raaligelin aniga yaysan iga bixin hooyo.
Raalli garaynaya.
Xataa muhiim ma aha Saalax, Haddayba hooyadeed isoo wacdo, i tiraahdo gabadhaydiyaa isoo wacday, way i raalli garaysay, aana markaasay iida ugu bilaabatay kheerka adduunka. Hadday hooyadeeda wacdo raalli garaysa, Saalax, aniga raalliyaan ahay, aniga raalliyaan ahay. Ummadda Soomaaliya kama weyni, walaalahayga kama weyni. Haddaan ooyo ila ooyaan, haddaan qoslo ila qoslaan, haddaan dhibaatooda ila dhibaatoodaan, ma ka weyni. Wax walba waxay i dhahaanaan samaynaa, Saalax. Aana hadday hooyadeeda wacdo i tiraahdo hooyo aniga rabaa gafay, raalli noqo, ablajeeskaas ay bixiso, hooyo intay isoo wacdo idhaahdo gabadhaydii ay soo wacday waa i raalli garaysay, aana kheerka markaasuu u bilaabay.
Insha Allah waa ku soo wacay, wayd soo wacaysaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.